Kulankani afur wadareedka sanadlaha ah oo loo qabto bulshada dhagoolayaasha ee ku nool Muqdisho ayaa waxaa kulan dhiirigelin iyo afurin ugu tageen Gudoomiyaha Arrimaha Bulshada Gobolka Banaadir iyo Gudoomiyaha Degmada Howlwadaag, mas'uuliyiin ka socotay maamulka degmada Howlwadaag iyo marti sharaf kale. Muuse Xasan Axmed oo ah xogayaha guud ee ururka dhagoolayaasha gobolka Banaadir iyo Ismaaciil Axmed Cali oo ah gudoomiyaha iskuulka Albasiir ee indhoolayaasha oo ku hadlayeen magaca naafada ayaa waxay ugu mahadcelisheen walaalaha Soomaaliyeed ee ka saaciday afurka, iyagoona ka dalbaday dowladda in il gaar ah lagu fiiriyo xaaladda ay ku nool yihiin dadka naafada ah.
Midda kale waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada mar walbaba maaragtay in iskuulladan laga warhaayo oo dhinac walbaba maaragtay intii uu ka hadlay guddoomiye Muuse oo dhinaca ceelka, dhinaca construction infrastructure-ka maaragtay loo sameeyo.
Waxaan u baahannahay ceel in noola qodo, fasallada oo ciriiri ah in fasalla dheeri ah noolagu daro. Waxaan maaragtay maamulka ka codsanaynaa in xaalkeenna iyo cabashadeenna uu fiiriyo oo wax ku ogaado hal arrin uu.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay afur wadareedkan ayaa dhankooda ku bogaadiyeen walaalaha muxsiniinta ah ee garab taagan dadka maqalka naafada ka ah.
Isku wada bartaan, isku arkaan, wax loogu dhiso, loogu baro naafada Soomaaliyeed oo dhan.
Marka waxaan rajaynaa naafada oo dhan guud ahaan, anoon kala qaadqaadin, inay isku duubnaadaan oy noqdaan dad isku duuban.
Hadda waxay ka socotaa jaaliyadda ku nool dalka Holland, waxayna wakiil ka tahay Alpha Trust oo halkan nagala soo qayb gashay. Waa gabadha yar aad arkaysiin oo hooyo Soomaaliyeed ah.
Ku-xigeenka iyo waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddaana ururka Alpha Trust qurbajoogtaan nahay annaga, marka anaa la ii soo wakiishay marka Ilaahay.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ka qayb galaan afur wadareedka sanadlaha ah ee loo qabanayo dadka dhagoolayaasha ah, waxayna ballan qaadeen in ka maamul ahaan ay garab taagnaan doonaan dadka naafada ah.
Aadda ayaa waxay afurwadareed u samaysay dadkaas oo culeysyadaas ay xaggooda ka jiraan. Aadaan uga mahad celinaynaa. Wax kaloo ka badan inaad qabatiin waa rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaana jecel lahay ardayda dhigata ee arday ahaan gaaris 255 cunug ee dhallinyaro ah oo iskugu jira gabdho iyo wiilal ah inay annagana ay noo yihiin dadka mudnaanta u leh inaan shaqaalaysiino. Waxaan tixgelin doonnaa shaqaalaha sanadkan cusub aan qaadan doono maamulka gobolka Banaadir inaan ka siin doonno ramsi ahaan lambar wanaagsan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.